Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maleeshiya beeleed hubaysan maanta ay ku dagaalameen deegaan hoos yimaada magaalada ama deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Maamulka Galmudugna wuxuu codsanayaa in dagaalkaasi qarxay la joojiyo.
Waxaa si iskiisa isaga istaagay goordhow dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kaasi oo ka dhacay aagga deegaanka Inajuurow oo hoostaga deegaanka Labagale, kaasi oo dhaca inta u dhexaysa magaalooyinka Dhabad iyo Cadaado, isla gobolkani Galgaduud. Dagaalkan oo u dhexeeyey labada maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaado iyo Dhabad ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhaawac oo gaaraya ilaa iyo lix ruux oo ah dhinacyadii dagaalamay, waxaana dhaawacyadan la kala gaarsiiyey magaalooyinka Cadaado iyo Cabudwaaq si loogu dabiibo xaaladooda caafimaad. Weli waxaa deegaanadan oo horay ugu dagaalameen maleeshiyaadkan ka taagan xiisad u dhexaysa labadan maleeshiya beeleed, waxaana markasta suurtagal noqon karta inuu ka qarxo dagaal u dhexeeya mar kale. Kusimaha madaxweynaha Galmudug ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa baaq nabadeed u diray beelahan walaalaha ah ee ku dagaalamaya inta u dhexaysa Dhabad iyo Cadaado. War ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa lagu yiri: colaad qabiil waa lagu soo daalay, waxna soo kordhi mayso xilli guud ahaan waddanka Soomaaliya uu ka socdo dagaal ka dhan ah khawaarijta. Dagaalka keliya ah ee xilligan Soomaaliya laga ogol yahay waa kan ku wajahan khawaarijta, lamana aqbali karo dagaal beeleed. Madaxweynaha ayaa faray laamaha amniga ah ee Galmudug inay si deg deg ah u kala dhex galaan maleeshiyaadkan ku dagaalamaya inta u dhexaysa Dhabad iyo Cadaado, waxaana uu madaxweyne ku-xigeenka ah Galmudug uu labada beel ugu baaqay inay fuliyaan heshiiska beelahan ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug, oo dhowaan heshiiskooda lagu soo gabagabeeyey.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan haddii aan eegno markaan, wararka naga soo gaarayana waxay sheegayaan in ciidamada boolisku ay gacanta kusoo dhigeen dad loo haysto inay ka dambeeyeen dilka macalin dugsi qur-aan.
Laamaha amniga ee magaalada Beledweyne ayaa gacanta kusoo dhigay ragga lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen dil loo geystay macalin dugsi qur'aana, kaasoo lagu dilay xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Allah u naxariistay Macalin Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa macalimiinta dugsi qur-aanka ee magaalada Beledweyne, kaasoo kooxo hubeysan ay ku dileen gudaha magaaladaasi Beledweyne. Saraakiisha ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen kooxaha lagu eedeynayo inay dilka ka dambeeyeen, rag kalena ay ka baxsadeen. Haatan ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne ay ku raajoogaan. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa magaalada Beledweyne waxaa kusoo kordhayay falalka ammaan darro ee ka dhacayo gudaha magaalada Beledweyne, kaasoo haatan ay ciidamada ammaanka ay la tacaalayaan sidii amniga magaalada Beledweyne loo xaqiijin lahaa. Saraakiisha laamaha amniga magaalada Beledweyne ayaa ka dalbaday shacabka ku dhaqan magaaladaasi inay kala shaqeeyaan amniga si ay gacanta ugu soo dhigaan cid walbo amni darro ka abuureyso gudaha magaaladaasi. Dhowaan ayayd markii mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha amniga ay kulan amniga looga hadlayo ka yeesheen, kaasoo inta badan ay diiradda ku saarayeen xaqiijinta amniga iyo sidii looga hortagi lahaa cid walba oo qalqal gelinayso amniga magaaladaasi Beledweyne.
Waa hagaag, markana waxaan eegaynaa dalka Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kula kulmay dalka Mareykanka haweeneyda xildhibaanada ah ee baarlamaanka dalkaasi ku jirta ee Ilhaan Cumar la yidhaahdo. Wararku waxay sheegayaan inay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka iyo dagaalka dowladdu kula jirto ururka Al-Shabaab. Wariyahena Luul Maxamuud Aadan ayaa inoo faahfaahinaysa warkaana.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka oo kaga qayb galay meertada 78aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa kulan gaara la qaatay Xildhibaan Ilhaan Cumar. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha wakiilada Mareykanka iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale la wadaagay xildhibaanada guulaha ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ay ka gaareen dagaalada dalka looga ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi iyo Ilhaan Cumar sidii ay dowladda Mareykanka usii ballaarin lahayd taageerada ay siisa dowladda Soomaaliya, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo magaalada New York kaga qayb galaya meertada 78aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inuu halkaasi kulamo gaargaar ah kula yeesho muddada uu joogo qaar ka mida madaxda kala duwan ee ka qaybgalaysa meertada 78aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay.
Halka warkaasi duhurtaan waa Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararka dhanka dibaddana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey waxa ay ka digtay cudurro ka dilaaca dalka Liibiya. Xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Liibiya ayaa sheegay inuu ka digayo xanuun ka dilaaca magaalooyin ku yaala bariga dalkaas uu dadka ku dhuftay toddobaadkii hore. Qaramada Midoobey waxay sheegtay inay jirto halis weyn oo ah in cudurro ka dilaacaan magaalada Darnaa, halkaasoo ay kumanaan qof ay ku dhinteen, welina wadooyinka meydad ay dasan yihiin. Daadad xoog leh oo ku dhuftay magaalada Darnaa ayaa sababay dhimashada in ka badan 10 ruux, waa 10,000 oo ruux. In dunida uu istaagto gargaar deg deg ah oo lala gaaro dadka magaalada Darnaa, dib u dejinna markaasi loo sameeyo dadka qaxay, ayay Qaramada Midoobey soo jeedisay arrinkaas.